Kulanti wacan daawade. Booliska dalka Australia ayaa baadigoobaya islamarkaana kala shaqeynaya dhigooda booliska adduunka si loo soo qabto nin ay aaminsan yihiin inuu dalka isaga cararay kadib markii uu qaxwo karkaraysa ku shubay ilmo yar isagoo ku sugnaa magaalada Brisbane. Weerarkan oo ahaa mid aan ku talagal ahayn kaasoo loogu geystay ilmaha yar ayaa dhacay bishii lasoo dhaafay, wuxuuna ka yaabiyey bulshada dalkaas ku sugnaa, wuxuuna sababay in ilmaha oo ahaa mid 9 bilood jira ay soo gaarto gubasho aad u daran oo wejiga iyo adimaha ah. Booliska Queensland ayaa waaran u jaray ninkan la doondoonaya oo 33 sano jirka ah, kaas oo lagu eedeeyey falkan uu ku doonayay inuu ku geysto dhaawac daran oo jirka ah, tan oo xukunkeeda noqon karta xabsi daa'im. Si kastaba, maanta ayay sheegeen in ninkan la raadinayo laga yaabo inuu ka duulay garoonka Sydney. 6 maalmood kadib dhacdadan, keliya 12 saacadood ayaa kasoo wareegatay markii ay awoodeen inay xaqiijiyaan heybta ninkan. Ilmahan yar ayaa ku sugnaa meel lagu nasto oo ay qoyskiisa usoo kaxeeyeen oo ku taala beer ay dadku isugu yimaadaan 31-kii Agosto ee bishii hore lasoo dhaafay ee sanadkan, markii ay markhaatiyaashu sheegeen in nin aan la aqoon uu goobta soo gaaray isagoo tarmuus dhan oo qaxwo karkaraysa ahna ku dhameeyey wiilka ka hor inta uusan cagihiisu ku baxsan. Ilmahan yar ayaa deg deg loola tacaalay oo loogu fidiyey gargaar deg deg ah ka hor intii kalkaaliso aan markaas shaqo ku jirin ay u qaaday guriga meesha ka dhowaa si ay ugu shubto biyo qabow. Si kastaba, ilmahan yar ayaa waxaa gaaray dhaawacyo aad u daran oo u baahday dhowr qaliin oo adag, iyadoo waalidiintiisu ay sheegeen inay sugayaan sanado badan oo uu kusoo kabto. Wixii kasoo kordhay kiiskan loo haystaa ninkan halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada.